Asalaamu calaykum ardayga qiimaha badanow, waa Macalin Dirir iyo Aflax Academy. Casharka afraad oo qaybtii isugeynta ama additionka ayaynu ku jirnay, qaybteedii la part two-gii weeye. Casharka waxaan ku baran doonaa easy way, hab fudud, to add, aad iskugu dari karto, any four numbers, tirooyin laba laba ka kooban ama afar number ka kooban saa iskugu dari karto adoon calculator isticmaalin, adoon isticmaalin warqad ku xisaabin, maskaxdaasaad markaba aad uga keeni karto. Okay, waxaan ku bilaabanaa tusaalaha. Tiradu markay laba number tahay way iska fududahay, waa inaad taa garanayso. Laba number oo la isku daray waa very simple. Tusaale, laba oo lagu daray toddoba, sagaal, ama afar oo lagu daray sideed waa maxay? 12. Waa iska simple. Tan oo kale waa inaad garanayso, waa khasab taasi. Haddii aadan garanayn, waa inaad practice fara badan samayso. Laba number oo la isku daray markaba maskaxda way soo boodaysaa, wax adag maaha. Taa maaha taan ujeedno marka. Okay, marka waxaan leenahay isugeynta laba god, marka tiradu laba god tahay way fududahay, wax aba yaraatee lagu dhibaatoodo ma aha. Okay, su-aal baa laku weydiinay. Marka waxaan ku yidhi labadan isugeyn ee soo socota tee fudud? Marka adigu bal maskaxdaada isweydii. Tusaale waxaan ku yidhi 12 oo lagu daray 10. Hadda calculator ma isticmaalaysid ama ma qorayso, maskaxdan ka hadlaya. Okay, 12 oo lagu daray 10, ama maya, 12 oo lagu daray maxay? 16. Tee fudud inaad markaba isku darto? Markaba waxaa suurtagala inaad doorato midda koowaad, waayo dee 10 baa ku jirta oo tiro isla eg way fududahay. Okay, ama tusaale kale, ka warran labadan tiro kee fudud? Haddaan ku idhahdo 24 oo lagu daray 20, ama may haddaan ku idhaahdo 24 oo lagu daray 26, tee fudud? Sidii oo kale waxaad odhanaysaa ta sare ayaa fudud. Okay, taas waa isla qirnay, waxaa weeyaan inay ta sare fudud tahay. Ta kale marka tan markaa ka shaqaynayso waa two two, tanna markaad ka shaqaynayso waa four four, marka waa soo saaraysaa. Laakiin su-aal, labadan hoose sidee iyaga looga shaqaynaya? Maxaad samaynaysaa? Okay, marka casharka wuxuu ku saabsan yahay xisaabta labadan tiro hoose oo kalaa saad si deg dega maskaxda markaba uga keeni lahayd adigoonan warqad ku qorqorin ama calculator isticmaalin. Maxaad samaynaysaa? Ta koowaad aan soo qaadano, 12 oo lagu daray 16. Lixda ayaad horta qaadaysaa oo 12-ka ku daraysaa. Nambarka midigta xiga ayaad qaadaysaa, 12 ku daraysaa. Way fududahay taasi, waa 18. Dhinacana maxaa kaaga soo haray? 10. Isku dar marka, 28. Bum, caadi maahan ku yidhi. Okay, ta kale waa sidii oo kale, 24 oo lagu daray 26. Lixda qaad oo 24-ka ku dar. Haye, waa imisa? Waa 30. Okay, oo lagu daray xaggan maxaa kuugu haray? 20. Isku dardee, 50. Bum, iyana waa soo booday. Miyaysan fududayn? So simple. Markaad fahaddo waxaad odhanaysaa yes baad odhanaysaa. Okay, tusaale waxaan ku siiyey tusaalaha kan, 43 lagu daray 55. Shanta qaad oo 43-da ku dar. Haye, maxay noqonaysaa? 48-dii. Okay, xaggana maxaa kugu haray? 50. 50 48 markaa ku darto, 98. Waa very simple, way soo boodaysaa. Okay, and kan waxaan ku yidhi three three oo lagu daray 17. Okay, halkan waxaan ku yidhi stop, jooji muuqaalka oo adigu ka shaqee. Okay, maxaa kuu soo baxay? De waa 50. Toddobada qaad xagga gee, waa 40. 10-kii ku dar, bum, waaba 50 ba. Okay, haye, kan oo kale waxay noqonaysaa 66 oo lagu daray 12. Labada qaado xagga gee, maxay noqonaysaa? 68. 10-kiina ku dar, 78. Bum, iyadina waa soo booday. Alla fududaaye. Kow, adiga waxaan ku siinaya marka dhowr xabo, bal taa isku eeg intaanan natiijada ku siin. Taa kalena ku darso, weliba taa kalena kusii darso, sii qaado saddexdaa. Waxaad samaynaysaa, jooji horta marka hore muuqaalka, kadibna isku day. Okay, isticmaal maskaxdaada, uma baahnid calculator iyo waxaas, maskaxdaada isticmaal. Jooji videoga oo isku day, waa inoo hadhow. Haye, maxaa soo saartay? Ta koowaad waa imisa? 66. Haye, ta labaad ma kuu soo baxday 76? Ta u dambaysa ma kuu soo baxday 81? Waa tahay, waad ku mahadsan tahay inaad muuqaalkan ama casharkan dhammaysato. Waxaad kala socotaa waa Aflax Academy, khaasatan casharada Aflax Academy oo dhan waxay ka baxaan shabakadda aflaxacademy.com. Kaale wax baro oo aflax. Waxaad ku jirtaa bilowga barashada xisaabta. Fadlan buug iyo qalin qaado oo casharada waxaa lagaa rabaa tusaale kasta oo la qoro inaad buugga ku qorto. Okay, isla markaana aad ka shaqayso kuwa lagu dhaho ka shaqee, oo markaad hal chapter ama hal qayb dhammaysaba ogow imtixaan ayaa kugu soo socda oo mar dhow aad geli doontaa website-ka dhexdiisa. Qofkii u baahan casharada tan oo course-ko dhammaystiran ah, waxaad u baahantay inaad iska diiwaangeliso shabakadda aflaxacademy.com adoo nagala xiriiraya WhatsApp-ka kaaga muuqda shaashadda.